Ergadii beesha Warsangeli ee hoolka shirka dhammaystirka SSC Qaatumo maamulkii u fadhida ayaa waxay yidhaahdeen tabashaan qabnaa. Mar alle iyo markay yidhaahdeen tabashaan qabnaa, isla markiiba waxaa lagu yidhi ka baxa hoolka, naga taga, aada guryihiinni. Sidan in loo galo ergada Warsangeli ma islahayd way dhacaysaa. Intaa keliya looguma simin, isla markiiba booliiskii baa loo adeegsaday. Odayaashii hoolka saas looga soo saaray booliiskiibaa cagta cagta u saaray. Ka warran hadday xabsiyada ku jiraan xilligan? Sidan in loo galo beesha Warsangeli waa amar adag oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ka soo baxay. Cali Xoosh ayaa amray odayaashii Warsangeli in nuucan loola dhaqmo. Intaas waxaa ku sii dheer, wiilo lacag la siiyey oo Warsangeli caayaya ayaa baraha bulshada lagu soo fasaxay.
Maakhir State xagee ka dhisan tahay? War yaaraheen nimankiina Faarax Garaad, war waa la yaalow, naga daaya. Maakhir State ma ahee, Warsangeli baa meel loo cakabayaae. Wax Maakhir State la yidhahdaa ma jiraane. Xageebaad idinkuna aad bacda lagu soo jafteen? Kuwii horeanu la yaabana, haddaanu leenahay ma baacisaan, jeedal dabada ma u qabataan, see u gashaan, jeelka ma ku gurtaan, waxaa weeye maxaabiista ma u geysaan idoor qayladoodii. Haddeer haddaad tidhaahdaan waxaa weeye Faarax Garaad baanu nahay oo war gabadhiina iska mehersada, walaalayaal, nawaalina walaalayaal, iska mehersada gabadhiina. Hotel Rays gabdhaha lagu meheriyaa, wax shira kama dhacaan. Waa hotel gabdhaha lagu meheriya, waa la yaqaanaa.
Eeladii ay ku shirayeen ergadii Warsangeli waxaa la yidhi shir meeshaasi kama socdo, gabdho ayaa la mehrinayaa. Kelmadda gabar baa la mehrinayaa in shirka Warsangeli laga soo qaado waa wax dhagaha shacabka Soomaaliyeed aynan filaynin. Waa dhaqanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isku dirka, kala geynta dadkii nabadda iyo walaalnimada ku noolaa. Imisaan idinku idhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Harti ayuu kala geynayaa? Ma waxaad isla heedeen Cabdulaahi Balwaan been buu sheegayaa? Ka warrama marka maanta waxaa dhacay, miyaynan ahayn waxaan kuu sheegi jiray? Laga bilaabo xilligan qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iftiimayo. Warsangeli baa gogol u yimid Laascaanood, kadibna sidan ayaa loola dhaqmay. Waa sida uu rabay madaxweyne Xasan Sheekh. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dhacdooyin isdaba joog ah oo u baahan in la fahmo, laakiin bulshada anigu kama daalayo. Haddaad fahmi weyso waan kugu soo celinaya, mar labaadaan ku xasuusinaya, mar saddexaadaan ku xasuusinaya. Ogow, aniga wax faa'iida iguma jiraan, laakiin waxaan rabaa inaad ogaato fallaartu meeshay kaaga socoto. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan ee Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Aan u gudagalo barnaamijkii oo faahfaahsan. Muuqaalkana waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saartaan, ha la fogeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh marnaba maalin kuma uusan fakerin in Warsangeli iyo Dhulbahanta uu mideeyo. Hal habeen isaga iyo dowladdiisuba wakti ma aysan gelin. Waxaa la raadinayey oo qorshahan oo dhanba uu ka soo bilowday, maadaama Harti midaysan ay Somaliland cagaha dhulka ugu dhufteen, jilbaha dhulka ugu dhufteen, hubka dhigis ku sameeyeen, si looga aargudo. Waad ogeedeen Somaliland oo SSC Qaatumo dul saaran, dhibaatada Sool ka geysanaysa la ogaa, ayaa gurmad uga yimid Harti qeybihiisa kala duwan looga adkaaday ugu dambeyn 8 bilood gudahood. Waxaa soo gurmaday Harti meel walbuu joogo, Daaroodkii kale baa yimid si looga dulqaado dhibka Isaaqu uu ku hayay gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle iyo hogaamiyihii Somaliland hogaaminaya Muuse Biixi iyo kan hadda joogaba Cabdiraxmaan Ciro, waxaa hoosta laga xariiqay in aan xabad waxba looga qaadi karin Harti. Sidee loo gelayaa? Harti ha laysnacsiiyo. Qorshaha Harti ha laysnacsiiyo waxaa kala qaybgelaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horgallo Dhulbahante, Warsangeli iyo Majeerteen isugu jira. Laakiin qorshuhu muxuu yahay? Laba qabiiloo Harti ah oo heshiisa in la waayo. Qayb ka midana waa dhacdadii ka dhacday Laascaanood.
Waana foolxumo inteeda la eg, waana wixii uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidee ku dhacday ergadhan oo shir fadhida in lagu yiraahdo naga taga, naga baxa, socda lagu yidhaahdo, weliba laga duubo? Caqliga saliimka ah waa diidaya. Bal arag sida loo galay. Wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa joogta, xubno xildhibaano iyo wasiiro ayaa jooga. Qaabkanna odayaashii Warsangeli baa loola dhaqmay. Halkee falku uu ka dhacay? Gogoshii Dhulbahanta ay dhigeen. Waa sidii uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In marka odayaasha qaabkaa loola dhaqmo waa kala goyn dhammaystiran 100%. Dhaqanku, Soomaalinimada iyo walaalnimada midnaba kuma qorna in odayaal erge ah qaabkan loola dhaqmo. Ma xasuustaan hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo aad la yaabnaydeen habeenku idin lahaa: "Howl walboo socota aniga kuma jiro, bannaankaan ka taaganahay, laygalama tashan, shaqo kuma lihi"? Kelmadaha kalifay inuu garaadku sidaa u hadlo waa foolxumada maanta Warsangeli lagula kacay inuu markhaati ka noqdo. Wax la yaab la waay, laakiin waa qorshe ka mid a damaca kooxdan Damujdeed. Markhaati waxaad ka tihiin Jubbaland oo Mareexaan iyo Ogaadeen ay wada joogaan in dagaal laga dhex kicinayo oo Mareexaan la kalifayo inuu istaago oo Ogaadeen ku duulo. Ujeedkaasi muxuu yahay? In dagaal u dhexeeya Mareexaan iyo Ogaadeen. War bal fiiri oo dib u milicso, ma jiro qabiil qabiil kale heshiis la ah meel ay maamulaan Xasan Sheekh iyo Xamse. Hal qabiil ma jiro qabiil kale heshiis la ah. Muqdisho, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud, Mudug, Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool, Jubbooyinka, Gedo, hal qabiil oo qabiil kale heshiis la ah ma jiro. Sidee ku dhacaysaa marka in Warsangeli iyo Dhulbahanta ay heshiis noqdaan? Waxaa la yidhi ergada Warsangeli sidan ha loo baxdilo si future-ka muuqaalka duumaya uu u noqdo mid taariikh ah oo wax sii kala fogeynaya. Odayaashii saa markii loola dhaqmay oo la yidhi naga taga, baxa, qaabkaas markii loola dhaqmay, hotel ka mid a hoteelada ku yaalla magaalada Laascaanood ay tageen. Booliiskii baa la amra, haddana waa la soo xirxiray. Qaybtii shirka u fadhidana waxaa lagu tilmaamay xagga baraha bulshada waxay u fadhiyeen shir gabar lagu mehrinayo. Kelmaddaas kelmad la adeegsan kara ma ahayn. Waxaa laga soo qaaday fadhigii iyo kulankii iyo doodii ay qabeen gabar la mehrinayo. Waa naxdin inteeda la eg waay. Nin wariyaa oo isku dayay bal inuu arrintaasi wax ka qorana xabsiga ayaa la dhigay. Waxaasoo dhan marka waa cashir iyo fariin la dirayo waay. Waxaa loo sahlayaa marka in Cabdiraxmaan Ciro oo hadda dib u heshiisiin ka wada gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, Warsangeli intay xanaaqaan inay yidhaahdaan war balaaye Allah idinku ridee, annagu Somaliland aan ku biirnay. Waa inta uu raba Madaxweyne Xasan Sheekh. Warsangeli dambe inuunan Soolba dib dambe gadaal usoo fiirin, meel la yidhaahdo Soolaa jiri jirta xataa inuusan isdhihin. Waxaa la rabaa Majeerteena dhinaca in loo riixo oo Dhulbahanto oo keligii ah meel lagu soo reebo. Magaalada falkii ka dhacana waa fal taariikh u gelaya qayb maamulkii hawsha waday. Aad baan uga xumahay in waxaanoo kale ay dhacaan, la duubo, berrina meel kasta uu kaaga hor yimaado muuqaalka hadda aragtay. Intaas waxaa kusii dheer wiilasha baraha bulshada oo la yiri ha lagu tilmaamo shirarka Warsangeligu ay wadaan gabdho la meherinayo. Caqliga saliimka ah ma gelayso, laakiin waa qayb ka mid ah kala geynta wasaaradda arrimaha gudaha ee meesha u tagtay. Xaaladda iyo sida ay wax u socdaan isha ayaan ku hayaa. Daqiiqado gudahood barnaamijyadu si isdaba joogay usoo gelayaan. Ha ka fogaanin maanta xilligan, waqti walbay kuu tahay channelka Aftahan Production. Xaqiiqdu wax la iska indhatiri kara maaha. Channelkayga YouTube-ka Aftahan Productionna halkay bahashu ka quruursan tahay ayuu farta kugu fiiqayaa. Imisaan idin iri ujeeddada Xasan Sheekh waa kala geynta iyo isku dirimada Harti. Goor baan idin sheegay, maantayse taagan tahay. Bal hayga fogaanin maanta si aad ula socoto macluumaadyada soo kordha. Nabadgelyo.